Sahre Kaahiye waa gabadh Soomaaliyada, waxaana ay ka howlgashaa cisbitaal ku yaala magaalada Alberta, iyada oo noqotay qofkii ugu horreysay ee ka soo jeeda Alberta ee qaadata tallaalka COVID-19. Sahre ayaa sheegtay in ay qaadashada tallaalkani uu yahay mid taariikhi ah. "Markaan subaxii soo kacay, maan filayn inaan noqdo qofka koowaad ee Alberta ka qaata tallaalka COVID-19," ayay tidhi iyada oo warbaahinta la hadlaysay. Shaqaalaha caafimaadka ah ee labada magaalo ee ugu waaweyn gobolka ayaa ugu horreyn qaadanayay tallaalkan cusub ee cudurka coronavirus ama COVID-19. Sahre ayaa sheegtay inay irbadani ay la mid tahay kuwa kale ee caadiga ah, balse aanay dareemin wax culaysa ama xanuuna. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay rajeynayso in madaxa midowda haweenka iyo carruurta Soomaaliduba ay tusaale u noqon doonto si ay u ogaadaan inay dawadani tahay mid aan khatar gelinahayn noloshooda, meel walbana laga heli doono mar kasta. Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.